Waxgaradka, cuqaasha, dhallinyarada iyo aqoon-yahanka mid ka mida beelaha dega gobolka Sanaag ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Burco waxay beeniyeen warar ay ka sheegeen mid ka mid ah beelaha iyaguna dega deegaankaasi gobolka Sanaag oo muran dhismo guri ka dhexeeyey. Waxaana guud ahaanba ay been abuur ku tilmaameen hadallo hore ay warbaahinta uga sheegeen beesha muranka gurigu soo kala dhex galay beeshani shirka jaraa'id ku qabatay magaalada Burco. Sidoo kale waxay waxgaradka beeshani taageereen go'aano ay hore maxkamadda gobolka Togdheer iyo tarafcaanku uga soo saareen muranka gurigan, iyagoo mar kale baaqdheer u diray gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Aadan Xaaji Cali iyo madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo.
Halkan waxaanu kaga jawaabaynaa baaq ay beerta xorriyadda qolada beesha Warsangeli ka soo saareen bishii May, kaasoo ay leeyihiin waxaana dhacay Maxamed Xasan Ciro siduu inankiisu kula dardaarmay. Warkaasuna wuxuu ahaa war been aan waxba ka jirin. Aabbahay wuxuu la dardaarmay aniga iyo adeerkay in Cali Maxamed Xasan bakhaarkaa iska leeyahay, aan cid kale lahayn. Markii naftu ka baxaysana anaa madaxa hayay, wax ka soo baxay ma jirto. Waxaan kale oo sheegayaa in bakhaarka Maxamed Ducaale Fiindhe ee nagu xigay uu kaa yahay, kaa iyaguna uu yahay kaa aabbahay lahaa. Maxamed Ducaale Fiindhena uu yahay markhaatiga koobaad ee caddeeyey markii uu meeshiisa iibiyey in Maxamed Xasan Ciro uu ka xigo dhinaca galbeed, dhinaca barina uu ka xigo Maxamuud Ceeji. Beesha Warsangeli waxaan leeyahay, maxkamadu waxa ay xukumeen waraaqo sharciya, mid dowlad hoose, mid maxkamadeed, mid dardaarana iyo in wax kasta oo sharciya iyo markhaatiyo caddaana oo dadkii ogaalka ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ceebtuna dee ma wanaagsan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Anigu waxaan Cali Maxamed Xasan Cali Ciro. Waxaanu caawa dadka islaamka ah ee meel walba jooga, dadka Soomaalida ee meel walba jooga, aan u sheegaynaa beesha Warsangeli baaqii bishii shanaad ay ka soo saareen beerta xorriyadda ee Ceergaabo uu ahaa mid been abuura. Waxaanu dowladda Somaliland uga fadhinaa, maxkamadii hore ee gobolku waxay xukuntay bakhaarka nimankaasi inay soo lugo-een oo aanay wax sharciya keenin, markhaatiyana keenin. Annagana markhaatiyadayadii iyo sharciyadayadii baa ku cad. Maxkamaddii racfaankana laga galay. Maxkamaddii racfaanku bishii 23-keediiba waxay xukuntay bakhaarkaas inuu leeyahay Maxamed Xasan lahaa, inankiisuna leeyahay. Markay aragtay sharciyadii, waxay soo saartay dadkii ka dambeeyey dhibtan. Dowladda Somaliland oo uu ugu sarreeyo guddoomiyaha maxkamadda Somaliland, waxaanu ka codsanaynaa waxaan wixii laga watay dembiga intaa leeg ee ribada ee aabbahaya la saaray, ee annagana la saaray, ee bakhaarkaa loo ekaysiinayay, bakhaarkaas oo Maxamed Ducaale Fiindhe iyo Shiine Mire Maxamed Nuux ay iibiyeen, labadoo markhaatiga yihiin, sharcigoodiina uu kaa yahay, oo iminkana uu leeyahay Cabdulaahi Awdiiriye Cali, uu ka iibsaday ninka la yidhaahdo Jikaar, ay ku caddeeyeen Cira inuu xaggaa ka xigo. Bakhaarkani wuxuu dhisnaa muddo, dadka halka fadhiyaa goobjoog bay ka wada ahaayeen. Mar labaad waxaan ka codsanayaa beesha Warsangeli, annagoo ah dad xidid ah, dad wadadega, annagoo ah dad ay noo yihiin abtiyaal ama reer ayey, yacni waxa ku kalifay xidhiidhka aanu lahayn soo jireenkaa intaa leeg, waxaa ku kalifay been abuurka intaa leeg ee nin meytiya ee dhintay la hafro. Diinta islaamka kuma wanaagsana, dhaqanka Soomaalida kuma wanaagsana, yacni sinaba uguma wanaagsana. Iminkana maxkamadda racfaanka ayaa kiiskan xukuntay. Haddii ay ambiil ka qaadanayaan, waxaanu jecelnahay maxkamadda sare ee uu guddoomiyaha maxkamadda ugu sarreeyo inay arrinkan marka kiisku u tago bal eegaan. Hadday doonaan ha u diraan saddex yani guddoomiye garsoorayaal oo Warsangeliya, hadday doonaan ha u diraan oo ha soo saaraan ciladan. Waxaanu anagu uga fadhinaa guddoomiyaha maxkamadda sare, waxaanu uga fadhinaa garsoorka Somaliland in la caddeeyo dembigan wixii laga lahaa. Dembigani waxaa ka dambeeyey aniga walaalkay Cumar Maxamed Xasan, waxaa ka dambeeyey Shiine Mire Maxamed Nuux, waxaa ka dambeeyey reer Mire, reer Ducaale Fiindhe, waxaa ka dambeeyey Bile Cabdi Ducaale. Bile Cabdi Ducaale waa qareenka naga soo horjeeda. Wuxuu ahaa maalintii bakhaarka aabbahay igu wareejinayay ninkii guddoomiyaha maxkamadda degmada haystay ee caddeeyey inuu Cira bakhaarkaa leeyahay, inankiisana uu ku wareejinayo. Kama noqon karoba looyar, haddana sharciga Somaliland wuu sii daayey. Waxaanu ka codsanaynaa in si xushmad leh oo qadarinteeda leh in sharciga loo keeno dadkii dhibtaa geystay. Waxaan beesha Warsangeli ugu bishaaraynaya dhibtaa aabbahay loo geystay, ee aniga lay geystay, ee walaalahay loo geystay, diinta islaamka loo geystay, waxa dhiba oo aanu ugu haynaa ma jirto. Xididtinimadii, tulnimadii, abtinimadii halkayagii bay naga taagan tahay. Qofkii xumaan keena isaga Ayay u taallaa.
In gurigaasi uu leeyahay Cali, waxaanu leenahay annagu caawa halkan inamada waxaanu kula talinay, xigaalkaanu nahay. War innagu sidaa beeluhu qabaa'ilka guriga u wada doodayo u wada doodi maynee. Dee qof baa guri qabsada, laakiin arrintani waa arrin fajicisaah, reer dhan oo meel soo fadhiistay oo leh guri baanu haysannaa. Qof baa guri qabsada, laakiin beeldhani guri ma qabsato. Taa waxaannu leenahay qoladaa Warsangeli, arrinkaasi madhaa waa idinka yaro hoosay, arrintaa raaligelin ka bixiya. Annaguna maanta wax dhiba oo aanu wadnaana ma jirto. Gurigaana waxaa iska leh Cali Ciro sida ogaalkayaga ah, maxkamaduhuna waa xukmeen. Halkanna waxaa ku qoran: "Waqul jaa alxaqu wasahaqa albaadilu ina albaadila kaana zahuuqa." Aayaddaa ku qanca, Ilaahay ka baqa. Wixii dhibeeya halkaa ka dhacday ee geysteen dadka warxumatashiilka ah ee wareer aan jirin faafinaya, ha ku dagmina.
Maxamed Xuseen Ismaaciil, Maxamed Moto, Royal TV, Burco.